Maxkamadda gobolka Togdheer ayaa xukuno kala duwan ku riday 184 dhalo oo khamriga iyo saddex eedeysane oo lagu soo qabtay khamrigaasi, waxaana lagu soo qabtay howlgallo kala duwan ay ciidamada booliska gobolka Togdheer ka wadeen gudaha magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer bilihii u dambeeyey. Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Togdheer iyo xeer ilaaliyaha gobolka ayaa ka warbixiyey xukunkaasi ku dhacay khamriga iyo dadkii lagu soo qabtay khamrigaasi.
Waxaa halkan maxkamadda dhexdeeda ay lagu burburinayaa khamri ay maxkamaddu xukuntay qayb ka mida, qaybna aan la qaban eedaysanayaashii oo meel cidlaa laga soo qaaday. 184 dhalo weeyaan, sideed kartoon waa 184 dhalo oo kanin hor yaala. Waxaa lagu qabtay saddexda eedaysane ee ay kala Maxamed Siciid Maxamed, Jimco Cali Jaamac iyo Sakiye Jaamac Xirsi. Maxkamaddu waxay ku xukuntay midkiiba 5 sannadood oo xadhiga. Khamrigaa guri baa laga soo saaray magaalada Balaasa, xaafadda Balaase ee Burco.
Waxaanu leenahay ciidanka Ilaahay baa mahadda iska leh, mahadda labaadna ciidanka booliiska ayaanu mahadnaqaynaa, waayo aaladda nafdilka ee khatarta ee daroogada ayay ka badbaadiyeen dad badan. Waxaa dad baa cabbilaa, dadkaasina dee caafimaad darre ama wadnada ama dhibaato kalaabay ay keeni lahaayeen. Markaas iyagana waanu ku mahadnaqaynaa, waxayna inaga mudan yihiin inaynu gacan ku siino, u mahadnaqno.
Geesta kale, taliyaha ciidanka booliska gobolka Togdheer Maxamed Faarax ayaa isaguna ka waramay dadaalka ay ku bixiyeen sidii maxkamad loo horkeeni lahaa eedeysanayaashaasi ay kusoo qabteen khamrigaasi.
Waxay isdaba socdeed aragteen kelidaya maahe, waana dadweynena wada soconnaa. Waxaa naga dhiman culummadii oo aan leeyahay maxay ugu sheegi waayeen dadkan soo sheegaya ambaan qabanaya ajarka ay leeyihiin, iyo kan kale ee waxaan cabbaya uu leeyahay dembiga uu leeyahay. Waxaan leeyahay anuu magaca gobolku hadlayaa, gobolku waa nabad, wax barnaamij oo kale ma jiraan. Waxaanu ishaysanaa wiyaganba iyo bilaba khamri baanu ishaysanaa, wax kaloo mushkiladu jiraa ma jiraan.
Gabagabadiina qaar ka mida bulshada gobolka Togdheer ayaa ciidanka booliska ku ammaanay shaqada fiican ay qaranka u hayaan.
Ciidamada qaranka aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, maadaama ay muqadaraadkii ay gacanta ku soo dhigeen, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Waxaanay gaajo biin maayaan oo xoog kuu kordhin maayaan oo xoolo ku siin maayaan oo caafimaad ku siin maayaan daroogadan.
Maxamed Wardi, warbaahinta qaranka Somaliland, Burco.